Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo hadda wadamo kale ay kusoo biirayaan faraha waa uu kasii baxaya. Trump waa kii yidhi 4 toddobaad amaba ka badan ayuu socon karaa. Hadda Madaxweyne Trump ayaa wargeyska New York Post waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay gudaha u geli karaan Iiraan haddii lagama maarmaan ay noqoto. Trump arrintaasi ayuu hadda ka dhawaajiyey, oo waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan uu u digay duqayntii hirkii duqayntii ugu weynaa weliba waa dhiman yahay. Waxa uu yidhi big one ayaa soo socda, is coming soon. Duqayntii ugu ballaarneed ma nuclear u isticmaali rabaa? Yaa ogyahay? Ninkii Trump ah waxuu leeyahay yaaba isgaarayba, sheekadu hadda ayay bilow tahay. Waxaana uu sheegay haddii laga maarmaan ay tahay ciidamada Maraykanka inay gudaha u galayaan. Dhinaca kale, muuqaalkan aad arkaysaan waa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-15 oo midiiba $90 milyan ay joogto, saddex ka mid ah ay Kuwait saaka kusoo dhaceen. Waxa ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait si kama ah ayaa risaasteena ay ku haleeshay. Kulley diyaarada Iiraana may u malaynayeen, lama oga, laakiin saddex diyaarad oo kuwa dagaalka ah ee Maraykanka ayaa Kuwait kusoo dhacay. Duuliyaashii ejection wax la yirahday sameyn. Diyaaradda marka ay wax ku dhacaan islamarkiiba parachute ayaa la boodaya qofka pilotka ah. Marka lixdii pilot waa ay fiican yihiin, xaalado caafimaad waa ay jiraan, laakiin waa la daweeyey ayay leeyihiin. Askari kale oo Maraykana ayaa dhintay. Hadda askarta dhimatay waa afar, saddexdii hore Kuwait ayay ku dhinteen, meydkooda waaba la keenayba Maraykanka. Madaxweyne Trump xalay Aqalka Cad dib ayuu ugu soo laabtay. Maalmihii Sabtidii iyo Axaddii waxa uu arrimaha dagaalka kala socday qasrigiisa Mar-a-Lago oo Florida ku yaala. Hadda Situation Roomka oo Aqalka Cad ku yaala ayuu kala socon doonaa. Xalay ayuu Aqalka Cad dib ugu soo laabtay. Marka waxaa saaka shir jaraa'id wasaaradda gaashaandhigga ku qabtay wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ama wasiirka dagaalka hadba Trump siduu u bixiyey iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine. Waxa uu Pete Hegseth uu ka gaabsaday markii wariyaashii uu weydiiyeen inta uu dagaalkan qaadan karo. Su-aashaasi ma uusan ka jawaabin, laakiin waxa uu sheegay haddii dad Maraykan ah aad disho, ayuu yidhi, amaba aad u hanjabto, meel kasta oo caalamka dushiisa aad ka joogto waan ku ugaarsanaynaa, innagoo waxa raaligelina aanan ku siinayn kana labalabaynaynin, waana ku dilaynaa. Haddaba waa kan wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka oo hanjabaadaasi jeedinaya islamarkaana Iiraan u jeedinaya.
We didn't start this war, but under President Trump, we are finishing it. If you kill Americans, if you threaten Americans anywhere on earth, we will hunt you down without apology and without hesitation, and we will kill you.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in howlgalkan military ujeedkiisa inta laga gaarayo uu socon doono. Waxaana uu sheegay inay adkaan doonto dagaalkan amaba dagaalkan Maraykanka uu kula jiro wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in laga yaabo ciidamo kale oo Maraykana inay dhintaan, laakiin waxaan isku dayaynaa, ayuu yidhi, inaan yarayno khatarta ciidamada Maraykanka soo gaari karta. Ilaa hadda afar askari ayaa la sheegaya, waana Trumpna waa kii hore xalay u yidhi waxaa laga yaabaa dhimasho kale inay dhacdo. Mid hadda waa kii afraad, saddex ayaa hore la sheegaya, kii afraadna waa kan. Waa taliyaha guud ee ciidamada Maraykankana hadda sidan ayuu leeyahay. Waa kan Generaal Dan Caine oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
This is not a single overnight operation. The military objectives that CENTCOM and the Joint Force have been tasked with will take some time to achieve, and in some cases will be difficult and gritty work. We expect to take additional losses, and as always, we will work to minimize U.S. losses. But as the Secretary said, this is major combat operations.
Haddaba dilkii Ayatullah Cali Khamenei ee weerarkii ugu horreeyey ee Sabtidii dhacay lagu dilay sidoo u dhacay? Muuqaalkan aad arkaysaan horta waa dhismihii uu ku jiray. Waxa bam ku dhacay arag, meeshaasi dad ku jiray miyaa noolaanaya? Ninkan waxaa la leeyahay marka Maraykanku waxa uuba qorsheeyeyba dagaalkan 17-dii bishii February ee lasoo dhaafay. Arrimahan diblomaasiyadda iyo wadahadalka socday waxaa la leeyahayba waa arrimo jira ma aysan ahayn, laakiin xaalad cimilada oo wadanka Iiraan ka jirtay ayaa dib loo dhigay. Marka waxaa la leeyahay Sabtidii ayaa sirdoonka Israa'iil waxay ogaadeen in Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha wadanka Iiraan, uu ka soo baxay meeshii dhulka hoostiisa uu ku jiray, islamarkaana xafiiskiisa uu mas-uuliyiin kula kulmayo. Sidaas darteed CIA da Maraykanku waxaa la leeyahay muddo Ayay dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ay la socdeen Ayatullah Cali Khamenei. Marka markii la ogaaday inuu godkii ka soo baxay ayaa waxaa la leeyahay lasoo hormariyey weerarkii. Inta badan habeen ayaa weerarku uu dhici jira, laakiin subax 3 saac iyo 45 daqiiqo ayuu weerarku dhacay. Sidaas darteed ayaa lagu bartilmaameedsaday xafiiskii uu ku jiray, halkaasi oo lix ka mida qoyskiisana ay kula geeriyoodeen. Marka waxaa la leeyahay sidaasi ayuu weerarku u dhacay. Trump waxa uu leeyahay, Ayatullah Cali Khamenei inta uusan aniga idilin, aniga ayaaba kala hormaray oo dilay, ayaa ninkii Trumpaha uu taagan yahay sida uu sheegayo. Sidoo kalena Iiraan, Cali Larijani oo mas-uuliyiintii u dhowaa Cali Khamenei ayaa hadlay. Waxau yidhi, isma dhiibayno. Trump waa kii xalay markii uu hadlu yidhi, ciidamo Iiraan ayaa issoo dhiibay, kuwa kalena waxaan ugu baaqaynaa inay issoo dhiibaan, maxaa yeele waan cafinaynaa. Laakiin waxau yidhi, isma dhiibayno. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Ciraaqji uu qiray in kala go' dhanka ciidamada uu jiro oo ciidamada qaarkood hadda si madax bannaan ay u shaqaynayaan, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada weli maamulkooda la hayo, islamarkaana aysan gacanta dowladda Iiraan uusan ka bixin. Laakiin waxaa jirta in systemkii difaaca ee waddanka Iiraan gebi ahaanba la burburiyay. Hadda dowladda Israa'iil waxay awood u leedahay diyaaradaheedu inay hawada Iiraan ay galaan iyo kuwa Maraykankuba duqayn ay sameeyaan. Waxaa la leeyahay systemkii difaaca cirka gebi ahaanba Iiraan waa la burburiyey. Ma ahan dagaalkan oo keliya in hub laysku adeegsanaya, laakiin dhinaca internetka waa laysku adeegsanaya, dhinaca cyberka sidoo kale waa laysku adeegsanaya oo dagaalkuna halkaasi waa uu ka socda. Marka wuxuu yidhi, isma dhiibayno, wax wada hadalana ma gelayno. Trump waa kii xalay yidhi, mas-uul dowladda Iiraan ka tirsanaa ila soo xiriiray, laakiin waxay ahaayeen mar hore inay wada hadlaan. Hadda wadahadal arrintu waa beesha, laakiin Iiraan arrintaasi waa ay beenisay. Waxay leedahay, ma isdhiibayno, wax wada hadalana ma jiraan. Duqayntii ay ku hayeen wadamada Bariga Dhexna waa ay sii wadaan. Baxrayn waxay leedahay, waxaan aan dhulka soo dhignay 70 gantaal oo Iiraan ay nagu soo riday iyo 59 drones. Qatar sidoo kale waxay leedahay, laba diyaarad oo Iiraan ay leedahay ayaan soo ridnay. Haddana Qatar dagaalka si toos ayayba ugu soo biirtay ayaa hadda la leeyahay, maxaa yeelay Qatar waxa ay shirkadda ay dowladda Qatar maamusho ee dhinaca shidaalka hadda waxa ay joojisay soo saarista shidaalka. Waxaa sidoo kale Iiraan ay duqaysay goobaha shidaalka lagu sifeeyo ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo aan ognahay in hadda sicirka shidaalka uu cirka isku shareeri doono, ilaa iyo $3 ilaa iyo $4 laga yaabo in uu gaaro. Sidoo kalena marinkii Hurmus waa tii shalay Iiraan markab maraya duqaysay. 20% shidaalka caalamka soo gaara halkaasi ayuu soo maraa. Marka Netanyahu xaguu ku dambeeyey? Waxaa la leeyahay xafiiskiisii ayaa Iiraan ay duqaysay. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta nolol iyo geeri laguma hayo, mana uusan soo hadlin. Aljaziira ayaa si kooban waxay u baahisay sawirkan aad arkaysaan oo loo malaynaya Netanyahu oo burbur laga soo saarayo. Marka ninkaasi ma dhintay, ma nool yahay? Ilaa ay hadda wax wara lagama hayo. Laakiin haddiiba xafiiskiisii la duqeeyey, aaway gantaaladii difaaca ee Iron Domeka ee Israa'iil ay lahayd? Hadda Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalada la yidhahdo cluster bomb oo marka lasoo diro intuu qarxo isagu kala furfuranaya, intaasi oo qarax oo kala duwan oo gantaal oo kala duwan uu noqonayo. Marka arrimahaasi hadda waxaa gantaalada qaarkood la arkayay in ay u gudbeen waddanka Israa'iil gudihiisa oo meelo kala duwan ay ku dhacayaan. Sidoo kale waxaa jirta in Jarmalka iyo Talyaaniga hadda ay isku dayayaan in dadkooda ay ka daadgurayaan Bariga Dhexe. Dad wadamo badan ayaa isku dayay. Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Keir Starmer waxa uu yidhi, waxaan isku dayi doonaa wax kasta oo aan ku caawin karno dadka ku xaniban Bariga Dhexe, ilaa iyo 300,000 oo dad Ingiriiska u dhashay ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska laakiin waxa uu leeyahay, hadda inagu kuma biirayno duqaynta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan, ma ku beerayno ayuu leeyahay, walow hadda ay Iiraan iyaduna duqaysay wadamo 15 gaaraya marka laga tago wadamada Khaliijka. Waxaa jirta in ay duqeeyeen saldhig sidoo kalena Ingiriisku uu ku leeyahay Qubrus, iyo sidoo kalena saldhig Talyaanigu uu ku leeyahay Kuwait, iyo mid kale uu ku leeyahay Faransiisku Imaaraadka Carabta. Marka waxay muuqanaysaa in saldhigyadaasi sidoo kalena wadamada Midowga Yurub ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ay duqeyn u geysteen. Kuwa Maraykanka iskaba dhaaf, ayaga waa ay duqeynta waa ay ku hayaan sida Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka iyo sidoo kalena Qatar iyo meelo kala duwan.